Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaari iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaba warkeena ku bilownana waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya kooxda Crystal Palace iyo kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inuu kusoo dhammaaday barbaro 2-2 ayuu kusoo dhammaaday. Kooxda Crystal Palace ayaa horyaal ku qaaday koobkii Community Shield ahaa. Kooxda Crystal Palace ayaa koobkeedii labaad xilli ciyaareedkeena ku guuleysanaysa. Kooxda Crystal Palace ayaana kooxo waaweyn ka qaadaysa koobabkaani. Kooxda Manchester City ayay ka qaadeen koobka FA Cup-ka, halka Community Shield-gan ay ka qaadeen kooxda Liverpool, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena suuqa haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert Lewin ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankana wax kooxan haysan ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay doonayaan inay soo qaataan, waa haddii uu ka baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho kooxdaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay iska iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga. Asbuucanba inay iibiyaan ayay doonayaan, sida lagu soo waramayo. Kooxda Chelsea ma doonayso ciyaaryahanka inay sii haystaan, xitaa haddii uu ka dhaawacmo ciyaaryahanka lagu magacaabo Colwill ma doonayo ciyaaryahanka inay sii haystaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay dalab 44 milyan ay ka gudbiyaan, sida lagu soo waramayo. Kooxdiisuna waxay ku doonaysaa 50 milyan, sida lagu soo waramayo, balse kooxda Inter Milan ayaa kula dagaalamaysa ciyaaryahankani inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan u ciyaaro kooxda Lille ayay doonayaan inay soo qaataan oo lagu magacaabo Boubacar Kamara ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Chelsea, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Valencia ayaa lagu soo waramaya inay hogaaminayaan tartanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Winks ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Leicester City, sida lagu soo waramayo. Kooxo kale ayaa doonaya, kooxda Brentford ay ka mid tahay, inay ciyaaryahankan kula tartamaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Asbuucyahanba inay soo gabagabeeyaan ayay doonayaan, sida lagu soo waramayo, balse kooxda Chelsea ma doonayso ciyaaryahankani inay soo qaataan ilaa kooxdeeda ay rag ka saaraan, sida lagu soo waramayo. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan heshiiska inay qayb ka dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku, maadaama ay doonayso kooxda RB Leipzig, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddii ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayaa lagu soo waramaya inuu door biday inuu ku biiro kooxda Newcastle halkii uu ku biiri lahaa kooxda Bayern Munich iyo kooxo kale, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, waa hadday weeyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo waramaya inay wadahadalo kula jiraan kooxda PSG, waxayna ka doonayaan inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani ayay doonayaan inay kasoo qaataan, si amaah ayay doonayaan inay kaga qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socono waxaa ka mid ah taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqayeen shalay kadib markii 4 gool iyo 1 ay ku garaaceen kooxda AC Milan. Ciyaaryahankooda lagu magacaabo Maignan ayay ku caynayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Sanches ayaa tahay ayay ku caynayeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Baleba ayay doonayaan inay kooxda Brighton ka soo qaataan. Kooxda Brighton ma doonayso ciyaaryahankan inay iibiyaan, balse hadday iibiyaan waxay doonayaan inay ku iibiyaan 100 milyan iyo wixii ka badan, sida lagu soo waramayo. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay aaminsan yihiin ciyaaryahankan qiimo 80 milyan ama 70 milyan inay ku heli karaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya 72da saac ee soo socda inay doonayaan inay dalab ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Isak ayay doonayaan inay ka gudbiyaan, sida lagu soo waramayo, waa haddii ay u ogolaato kooxda Newcastle, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socono waxaa ka mid ah.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya in dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahanka lama shaan inta uu kulamada ka maqnaan doono, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Van Dijk ee kabtanka kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa kadib markii ciyaarta soo dhammaatay inuu sheegay in kooxda ay u baahan tahay ciyaaryahan striker, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahan striker ayay kooxda u baahan tahay, ayuu yiri. Kooxda Liverpool ayaa laga dareemayay shalay ciyaaryahanka Ekitike markii la bedelay in bilaanomo ay ku ciyaarayeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa gacanta kusoo dhigay ciyaaryahan difaaca oo lagu magacaabo Benedict Water ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho oo u ciyaara kooxda Manchester City ayay doonayaan inay soo qaateen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay asbuucan soo gabagabeeyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman ayay doonayaan inay soo gabagabeeyaan, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay kooxdooda keenaan, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.